Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wa uxibu xuduura alcajaa'izi gayri daati alhay-ati alciidayni ilaa aakhirihi. Wa uxibu, waan jeclahay oo waan sunaynayaa, xuduura alcajaa'izi, kuwa oo waaweyn, dumarka waaweyn, gayri daati alhay-ati, kuwa quraxda aan u saaxiibka ahayn, alciidayni inay xaadiraan baan yaan jeclahay oon sunaynayaa buuri. Marka musanifka hadduu gayri daati alhay-a u jeedo, hay-a masnuuca ah oo gabadha isa soo qurxisay kuma baxdo, ismacquul waay. Laakiin cajaa-is unbaa soo baxee, gabdhaha yaryar oo qurqurxan ma soo baxaan iyo dumarka haddii la yidhahdo, khalad waay. Liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam, Uma Catiya waxay ka tiri: dawaati alkhuduur waa gabdhaha la ilaalinayo, guryaha lagu baqabiyey, ha la soo saaro, kuwa xaydka qaba ha yimaadiino, midaan xijaab haysan walaalkeed xijaab hasoo weydiiso, hasoo weydiisato. Wax laga tegaya oo rag iyo dumar haba yaraatee ma jiraan. Marka in la yidhaahdo cajaa-is keligeed ha lagu gaar yeelo, waxa weeyaan naskaas buu ka soo horjeedaa. Waalkalaamu huwa kalaamu rasuulilah liannahu huwa alqudwa. Qaala ashaaficiyu: wa uxibu idaa xadara annisaau alciidayni an yatanadafna bilmaa. Waxaan jeclahay buuri dumarka haddii labada ciid yimaadaan an yatanadafna bilmaa, walaa yalbasna, aysan guda ay guntanin, shuhratan min athiyaabi, dhar oo caan ahood ayaga dadka ka soocayo oo aragga soo jiidanayo, shuhra la yidhaahda. Wa tusayana asibyaanu, caruurta yaryarna waa la qurxiyaa, bisabqi waalxuliy, wixii macnaha tinto in loo riinjiyeeyo, in maxaan ku yidhaha xuliyi dahab iyo loo xiro. Wixii dumar ah ilmaha saacada iyo wax la mid ah waa fiican yihiin buu ha farxaana maalintoodii waay. Duu nabig yiri waxa weeyaan annaga waxaan leenahay laba ciid baan leenahay, ciiddii gaalada ay lahaan jireenna Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay labadan ciid buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Marka reer Madiina laba maalin way cayaari jireen bay lahayn qabla alislaam. Nabigu wuxuu labadaas labadan uu Ilaahay idinkugu bedelay. Wa ruwiya can nabi sala allahu alayhi wasalam annahu kaana yaqduu min dariiqin wa yarjicu min ukhraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jidna waa ku tegi jiray, midna waa ku soo noqon jiray. Waxa weeyaan fi saxiixi Albukhaari ana nabiya fi yowmi alciid idaa dahaba aw mashaa khilaafa ariiq, yani kii hore ku yimid ku ka bedelan oo ku laabanaya, Bukhaari ku sugan. Wa uxibu dalika lilimaami walma'muumi, kuma gaar ah buu lehay imaamka keligiisa, ma'muumkana waa laga rabaa. Muslimiinta waxaaba laga yaabaa in maslaxadeeda laleeyahay jidkaas masaakiinta joogto lagu sadaqaysto, in dadkaas degan lasoo salaamo, dad aan meel lagu arki jirin in lagu arko. Maalin mumayaza ah waaye oo dadka muslimiinta wax weyn uga dhigan. Ayib, wa idaa kaana alcudru min matarin aw gayrihi amartuhu an yusaliya fi lmasaajidi. War fiican waay. Wa idaa kaana alcudru, haddii uu la helo cudur, waidaa wujida alcudru min matarin aw gayrihi, cudur iyo matar wax lamid e, dabayshiyaa la mid e, wax dhamaa la mid e, ama kulayl oon aan caadi ahayn, dadkina ay waxba haysanin, amartuhu, waxaan amrayaa, an yusaliya fi lmasaajidi, ciiddi in lagu dukada masaajidka. Xadiid Abi Hureyra, nabiga wuxuu iri maalin baa matar ku dhacay, markaasay masjidka uu nabiga ku dushiyey. Wa ruwiya ana Cumar sallaa binnaasi fi yowmin matiir fi lmasjidi fi yowmi alfitri. Cumarna waxaa laga wariyey annahu sallaa binnaasi fi yowmin matiir, maalin matareed ah inuu dadkii dushiyey, fi lmasjidi fi yowmi alfitri, fi yowmi ciidi alfitri. Qaala Ashaafici: walaa araa ba'san an ya'mura alimaamu man yusalii bidacafati annaasi fi mowdicin min almasri.
Markii magaalada laga baxayo, banaanka loo dukasho tagayo, waxaan jeclahay buu iri, walaa araa ba'san, uma arka dhib, an ya'mura alimaamu, inuu amro, man yusalii, ninka dushinayo, bidacaafati nnaasi, dadka liito oo jiran ama xanuunsan ama waayeela ah, fii mowdicin inuu ku dujiyo, min almasri ah, magaalada meel ka mid ah. Haddii banaanka loo baxayo, dadkii banaankii gaari waaye oo dadka da'da iyo dadka xanuunsan iyo dadka yaryar oon socodku gaari karin, in magaalada meel loogu magacaabo ay ku dukadaan, waxba dhib uma arka buuri. Taa daliil waxay tahay Imaamu Shaafici maca aljumhuur inay tahay salaad haddii la dukanayo in musallayaadka la aado. Dadkii hadda oo annaga agteena joogo, Soomaalida Shaafici madhabkeeda sheeganaysa, waxaa mataqaano masaajidka unbaa lagu soo wada waara cararaya. Sunnadii oo nebiga laga soo wariyay, imaamkooduna ou ayiday in la qaata bay ahayd. Waxba uma arkaan markay arkaan dantooda inay soo gasho imaamka in la khilaafo, waxba dhib uma arkaan. Wa ruwiya ana Cumar sallaa bin ayib. Wuxuu iri: waman jaaa walimaamu yakhtubu jalasa xataa yafruga, faida faraqa qadaa makaanahu aw fii beytih. Waman jaaa, ninkii yimaado, walimaamu yakhtubu, imaamkiina uu khudba akhrinayo oo salaadii hortiis la dukaday, lianna salaada way ka horeysaaye, jalasa, waa fariistaa, xataa yafruqa, intuu ka baxa imaamka khudbada, yacni waa khudbaduu dhegeysanayaa. Fa idaa faraqa, khudbadii hadday dhammaatay, imaamka u dhameeyo, qadaa makaanahu, meeshiisuu ku qaleeya salaadii oo ciidda ahayd, labada ragco ku dukada, oo fii beyti ula laabta. Laakiin ma jirto buu leeyahay imaamkii oo salaadii dukaday ee khudbo akhrinaya haddaad timaadid inaad tiraa ciidan dukana, inaad tirahdid ma ah. Haddii qofkii masbuuq yahay oo ragco lagala hormaray, mid kale soo gaaray, waa soo qadayna, sax. Laakiin imaamkii khudbayna haddaad timaad, khudbadaada dhegeyso, kadibna salaadaada iska soo qaday. Hadday dad kula dukada aada heshidna, tamaam. Qaala: wakadalika qaala Alxasanu wa Cataa, Xasan Albasri iyo Cataa ibn Abi Rabaax. Thuma laa yazaalu yukabiru khalfa kuli salaatin, salaati fariidatin. Wuxuu leeyahay laa yazaalu, ninkii ciidda joogay ka masuula, yukabiru, inuu takbiirsanayo, khalfa kuli salaati fariidatin, salaad fariidada kadib oo dhan, min aduhri laga bilaabo oo min annaxri ah, min ciidi naxri, min ciidi aladxaa, ilaa an yusaliya subxa, subxa intuu ka dukado, min aakhiri ayaami tashriiq. Waxa weeyaan fuqahada waxay yidhaahdaan ciid alfitri waxa waaye takbiirteeda markii bisha habeenkaas la arko ilaa salaada laga dukado oo ciidda waaba dhammaatayba. Atakbiiraat fi ciid alfitri waqtigaas yaroo kooban ay leedahay, kadib lama sii wadayo. Ciid al adxaa takbiirteeda min dukhuuli lciid laga bilaabo ilaa maalinka, maxaan ku idhaha, 13aad, 4 maalmood ay soconaysaa, 4 maalmood iyay soconaysaa. Afartaas maalmood maalinta ciidda laga bilaabo intay ku dhammaataa maalinta afaraad oo ayaami tashriiq, maalinka saddexda maalmood oo yowma naxri ka dambeyso, maalinka ugu dambeeya salaada subxeed markii la dukado iyo istaagay buu leeyahay. Dadna waxay leeyihin maahana, maalintaas casirkeeda yaa lagu joojinaya. Ayib, marka takbiirtaas khalfa alfaraa'id wa fuqahada waxay leeyihiin takbiiraat alciid al adxaa waa mutlaqa iyo muqayada. Midna waa mida mutlaqa ahoo waxa weeyaan ayaamaadkaas oo dhan waa ayaamu tashriiq wa ayaamu dikri lillahi wa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi waay. Salawaadka gadaasheedana waa la takbiirsanaa. Laba nuqta ay leedahayoo bacda salawaati alfariida waxay ka mid tahay ayaam atashriiq yay qeyb ka yihiin. Horta nas gaar uu soo arooray oo la leeyahay bacda salawaati alfariida hala takbiirsada ma jiro.
In la takbiirsadana waaba mashruuco, liannahu ayaamtii takbiirtay joogtaa. Laakiin waxaa khalad ah in takbiirti laga aamuso ayaamu tashriiq oo lagu ekeeyo bacda salawaat bas, yaan loo haynin wax nas ah, liannahu ayaamtan oo dhan nabiga ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi waxa weeyaan waa furan tahay. Kamaa annahu yusanu takbiir bacda salawaati alfariida, kadalika yusanu takbiir fi jamiici alawqaat. Marka wax muqayad la yiraahdo oo laga aamusaya ma jirto, taasaa muhim in la ogaado ay tahay. Ayib, fayukabiru bacda subxi huma yaqtacu buuri. Bacda subxi markuu takbiirsado khalaas waa. Wa balaganaa naxwu dalika can Ibni Cabaas qaala wuxuu uri: wasaxiixu aakhiru salaatin bimina. Ma aha bacda subxi lagu jari maayee, waxa weeyaan waxaa lagu jaraa Mina markii ugu dambeysa, waa casirka maalinka saddexaad casirkeeda. Wannaasu lahum tabac, dadkana ayagay raacsan yihiin. Waman jaa walimaamu yakhtubu jalasa xataa yafruqa, faidaa faraqa qadaa makaanahu. Waxa waaye waa midii aan hore usoo sheegnay, lafdigaas maxaa loo soo celiya ma garanayo. Qaala: waida kaana alciidu adxaa, hadduu ciidda ay tahay adxaa, calamahum alimaamu, wuxuu baraa kayfa yanxaruuna, siday u gowracayaan. Wa ana calaa man naxara, ninka wax gowracaya, min qabli an yajiba waqtu naxri alimaami an yuciida. Calaa man naxara, ninka gowraco min qabli naxri, waxaa la yidhahdaa ninkii oo yani hambowlaha geela lagu dhufanaya la yidhahdaa, laakiin hadda asiga wuxuu u jeedaa mujarad iraaqati dimaa lilxayawaan almadbuux, naxri iyo dabxi kalama qaadayo, waa isku xugum. Min qabli an yajiba waqtu naxri alimaami, imaamka inuu gowraco waqtigiisa intuusan xasilin ninkii gowraca waxaa calayhi ah an yuciida, inuu soo celiyo. Nabiga waxay ahaan jireen markii uu ciidda u khudbeeyo, nabiga hore gowraci jiray, dadkana saasay samayn jireen. Laakiin imaamka in lagu xiro gowraciisa shardi ma ah, waxaaba laga yaabaa inuusan tabar wax ku gowraca uusan haysanin. Laakiin waxaa muhim ah salaada ciidda in la dukado, sidaasa nas ku soo arooray. Ninkii qabla salaati gowraco fa inamaa huwa laxmun qadamahu liabnaa'ih, laakiin sunno ninkii doonayo waa inuu bacda alciid ka dhigaa, sidaasaa sax ah, bacda salaati alciid aan dhihi lahaa. Khudbadina waa lamidoo dee waa soo faaruqaya. Wa yukhbiruhum, wuxuu u sheegaa, bimaa yajuusu min aladaaxi, wixii in lagu duxaysta ay bannaan tahay oo la gowraca ay bannaan tahay, wamaa laa yajuusu. Yani waxa weeyaan arbacun laa tajuusu fiiha daxaaya ou nabiga yiri: alcawraau albayinu cawraha walkasiiru wa afarta waa la wada xifdisan yahay. Inuu nabiga caleyh salaatu salaam uu yiri ninkii intaas raba inuu udxiyo sameeyo ha ka fogaado midda caatada ah, midda jiiska ah, midda cudurka qabto, midda isha la'le, maya, afartaas waa la reebay. Ayib, wa yusanu maa yajuusu min alibili walbaqari walghanami wamaa laa yajuusu. Wa yusanu maa yajuusu min alibili wa anahum yudaxuuna yowma annaxri wa ayaama atashriiqi kuliha. Marka wayukhbiruhum bima yajuuzu wa yukhbiruhum bima yusanu maa yajuuzu, saas waay, min alibili walbaqari walghanami, bahiimat alancaam aa la yidhahdaa. Saddexdaasaa udxiya ay ku ansixaysaa, laakiin wax kaloo la cunaba ha banaanaadeena bedelkooda ma tegayaan. Ninkan aan ari gowrici karin ama ida iyo riyo waxay ahaadaanbo waa ka dhacay tabarti ninkay ka reebtay. Laakiin digaagan aniga awooda aan gowracaya maya, waxa weyaan waa wax sunna ah, ninkii kari karana waa sameyna, ninkii kalena waa ka dhacaysa.
Wa annahum yudaxuuna yowma annaxri, waa bannaan tahay maalinta oo 10aad oo yowma naxriga la yidhaahdo, waaba maalinka ugu ansabsan. Wa ayaama tashriiqi kullihaa cariiri ma fiicno maalintaas. Haddii ay dadka duruufka badan ay qabanayso, inaad gowracitaankaada dib u dhigatidaa kuu bannaan. Marka intaba waa bannaan tahay. Baabu takbiiri fi lciidayni. Qaala Shaaficiyu: atakbiiru kamaa kabara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi salawaat. Fiirtaa waxay tusinaysaa Ilaahay walitukabiru llaha calaa maa hadaakum yaa la yidhi. Takbiirta waa mashruuc, qur'aankii sunnadiiba waana amreen, laakiin siiqadaas ha lagu takbiirsada, laa qur'aan walaa sunna laguma sheegin. Marka fiiri, Imaamu Shaafici biistinbaataatihi takbiirta nala amray waxay lamid tahay midii nabiga salaada uu ku geli jiray, Allahu akbar waa khalaas. Haddaad maanta dhan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu haddaad ku celcelisid, waa fulisay naskii lagaa rabay. Siiqadan dhirirka badan oo wax la rabay iyo waxaan la rabin la isku aruurinayo shardi ma aha. Qaarkeed maba aha, masnuun ma aha, lianna waxaan jirin baaba la akrinaya. Qaala wuxuu iri: fa uxibu an yabda'a alimaamu, imaamka inuu bilaabo, fayaquul u yidhaha Allahu akbar halaathan nasaqan, saddex isku xigta, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nasaqan macnaa xiriirta wamaa zaada min dikri illaahi faxasanun. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar haddaad tiraahdi waxba dhib ma laha. Waman faatahu shayun min salaati alimaami qadaa huma kabara. Ninkii salaadii ay qeyb ka tagtay, qeybta kale waa dukan. Tii hore tan lamid ma ah. Tii hore waxawaa salaadoo dhan maa ku dhaaftay, tanna waxa waye shay-un min salaati alimaam, hal ragca ku dhaaftay. Ragcadii kaada ragcada waa la dukanay, tan dambana waa soo qadaynay. Huma kabara, markaasuu takbiirsanaya. Ayib, wa yukabiru khalfa alfaraa'idi wannawaafili yowma alciid. Wuxuu iri markii maalinta ciidda ay tahay oo maalinka 10aad, salawaadka gadaasheeda oo dhan waa takbiirsanaya. Qaala Almusaniyu: aladii qabla hada cindii awlaa bihi lian laa yukabaru ilaa khalfa alfaraa'id. Tii hore wuxuu soo sheegay ayaama tashriiq khalfa salawaati alfaraa'id yaa la takbiirsanaya, laa yazaalu yukabiru khalfa kuli salaati fariidatin uu soo yiri. Intana muxuu yiri? Khalfa alfaraa'id wannawaafili. Markaasuu Musani wuxuu leeyahay: aladii qabla hada oo faraa'idka in lagu ekeeya ah yaa awlaa bihi, laa yukabaru ilaa khalfa alfaraa'id. Waxaan leeyahay asawaab khalfa alfaraa'id iyo wanawaafil wa fii gayrihima asax, liannahu ayaama tashriiq oo dhan waa ayaama takbiir waay. Marka khalfa alfaraa'id wa khalfa annawaafil wa khalfa gayrihima waa lala imaanaya. Marka ma aha midda oo faraa'idka keligeed oo inta kale in laga aamuso ay tahay ma jirto. Ayib, walow shahida cadlaani fi lfitri biana alhilaala kana bilamsi, hal yusaluuna alciida am laa? Fain kaana dalika qabla azawaali sallaa binnaasi alciida, wain kaana bacda azawaal lam yusaluu liannahu camalu fi waqtin ida jaawazahu lam yucmal fi gayrihi kacarafa. Wuxuu leeyahay walow shahida cadlaani, laba caadil hadday ay markhaati kacaan fi lfitri, ciidigii fitriga ahayd, liannahu kan kale waxa waaye wuquufu Carafa ka horeyso, in la gafo waa yar tahay. Biana alhilaala kaana bilamsi, shalabaan waa aragnay, adinkana maanta waa soomatiin, meel kale ay ka yimaadeen. Adduunyadan hadeertaan idaacooyinka iyo taleefonaadka iyo waxaan ma jirin. Ninkan wixii xaafadan ka dhaca midda kale wax ka dhacaya ma ogaan karin ilaa nin inuu ka yimaado maahayn. Marka magaalo kale dad ka yimiday yaa dadkanoo sooman u yimiday, markaasaa laleeyahay bishii xalay annaga waa aragnay. Dad ay ru'yadii bisha ay ku sugnaan karto laba cadil iyo wax ka badana aragtay bay yidhaahdeen. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, saas hadday ku dhacaan, horta dadkii loo sheegay way anfurayaan, liannahu thabata habata dukhuuli shahri Shawaal. Kow, maxay samaynayaan? Hal yusaluuna alciida am laa? Marka markii loo sheegay maanta haddii ciid waa waana soomanaayeen, maxay samaynayaan? Wuxuu iri Imaamu Shaafici: fa in kaana dhalika, midka marka warka loo keenay haddii uu yahay qabla zawaali, sallaa imaamkii binnaasi alciida, dadka ciidda uu dushiyaa. Wa in kaana bacda zawaali lam yusalluu, waqtigeedii ma dukadaan, liannahu camalun fii waqtin, liannahu waxa weeyaan salaada oo shaniya camalun waay fii waqtin, camal oo waqti loogu talagalay. Idaa jaawazahu, haddii laga gudbo, lam yucmal fii gayrihi, ka Caraf oo kale. Carafo haddii ay kusoo dhaafto adoon aan ka warqabin oo lagu yidhaha maanta waa maalinta naxri ee Carafo, ma ahad in Carafaad usii socotay, way ku dhaaftaa lagu leeyahy, khalaas. Wa qaala fi kitaabi siyaam, wuxuu ku yidhi: wa uxibu in dakara fiihi shay-an, waxaan jeclahay haddii uu shay ou xasuusto, wa in lam yakun thaabitan, an yashmala min algadi wa min bacdi algadi. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayh: wa uxibu in dakara fiihi fi dalika alyowm shay-an, hadduu shay uu xasuusto, macnaha wuxuu leeyahay kaannahu waxba igu wareeganayo oo aan xasuustaa, wa in lam yakun thaabitan, shaygaasi uba sugnaanine, an yashmala, inuu kulmiyo, min algadi wa min bacdi algadi. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii la waayo maalintaas oo noola sheego waqtigeena zawaal uu yahay, biri in la dukado. Haddii biri suurogeli wayso, 2 maalmood ka horaa bishii la arkay la yirahdeen, min bacdi algadi in la dukado. Marka in salaada ciidda maalinta maalintanba dambe la xadiis saxiixa kusoo arooray, xadiid Anas, nabiga markii loo sheegay shalaan bishii aragnay markii la yiri habeen horo, wuxuu iri: hala afura maanto, birina ballan hanoo ahaato meeshii ciidda lagu dukanay, buu yiri nabiga caleyh salaatu wasalaam. Marka haddii aan waqtil ciid noola sheegin oo bacda waqtil ciid aan ogaano inaan maanta aan soomanahay ciid ay tahay, dadka waxaa la ballaminaya maalinta ku xigta subaxeeda in ciidda la dukado. Nasaaba kusoo arooray, ijtihaadaad uma baahan. Ayib, qaala Almusaniy: qowluhu alawal awlaa bihi, qowlka hore oo inaan lasoo qadaynaynin ayaa ku wanaagsan, liannahu ixtaja faqaala: low jaaza an yaqdiya, haddii in la qadeeyo banaanlaan lahayd, kaana bacda duhri ajwaz, midka duhurka galaasheeda ku banaanaan lahay, wa ilaa waqtihi aqrab. Wuxuu iri Imaamu Shaafici, haddii ciid waqtigeeda la dhaafay la qaday lahay, waxaa ku wanaagsanaan lahay waqtiga ciidda bacda duhri in la qaday fi dalika alyowm. Mathalan bacda duhuraa la joogaa, ciidna waaye, laakiin annaga waa soomanahay, ma ogin. Bacda duhriyaa noola sheegay, dadkii annaga nagu dhawaayey xalay waan aragnay. Marka wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici, haddiiba ciiddii in la qadeeya ay noqoto bacda zawaali, in la qadeeyaa ka fiican in biri loo dhigo, maadaama bacda zawaal aan la dukanaynin, birina lama dukanayo. Saasuu ka rabaa marka Musanine, maadaama imaamka uu yiri bacda duhri lama dukanayo, bacda gadina, bacda alyowmna la dukan maayo, saasuu ka rabaa. Qaala Almusaniy: wa hada min qowlihi, midkan oo qowlkiisa ka mid eh, calaa sawaabi axadi qowleyhi cindii daliil. Wa hada min qowlihi daliilun buu u yahay, calaa sawaabi axadi qowleyhi cindii, labadiisa qowl mid kamide inuu sawaab yahay yuu tusinaa, oo ah midka dhahay lama qadaynayo. Labadaba wax jira ma ah. Musani miduu hadduu ku dhegan yahay wax la qadaynaya male uu leeyahay musaadimun linnasi. Shaafici labadina ixtimaaluu ku baneeyey, Waalqowl aladii jacalahu marjuuxan huwa alaqwa daliilan. Marka Imaamu Shaafici mutaqadim buu ahaa, waaba laga yaabaa bacd alaxaadiid way soo gaartay, laakiin inay saxiix tahay in kale ma ogeyn. Oo waxaa weeyaan hadda wuxuu leeyahy wax baan maqlay oo aanan thaabit ahayn. Marka iyadoo la iska qaadanaya in la qaleeyaa fiican uu leeyahay. Marka taas hadday tahay, waxa weeyaan naskiya loo laabanaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.